Muddo 4 maalmood ah oo madaxweynaha Somaliland uu ku joogay safar shaqo magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa la qaaday tallaabooyin qarsoon oo lagu dardargelinayo aqoonsi raadinta Somaliland ee qaaradda Afrika. Laba safar oo kale ayaana lagu xidhiidhinayaa socdaalkan, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsanayo laba dal oo Somaliland muhiim u ah. Haddaba waa kuwee wadamada la filayo inay Somaliland aqoonsadaan ee madaxweynuhu uu haatan ku wajahan yahay? Socdaallada tani ayaa kuwo sas iyo seexan waa ku rida cadowga Somaliland noqon doona, sida xeeldeerayaasha siyaasaddu ay odorosayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddadaasi 4ta maalmood ah kulamo diblomaasiyadeed iyo kuwo kula duceedyo ah gaala bixinayay diblomaasiyiin kala duwan iyo shakhsiyaad muhiim u ah Somaliland ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan socdaalkiisaasi inuu soo gebagabeeyey, iyadoo uu uga sii ambabixi doono waddanka Imaaraadka Carabta oo ay Somaliland yihiin saaxiib dhow oo diblomaasiyadeed ahna mishiinka hagaya dadaalada aqoonsi raadiska, kuwaasi oo la filayo inay guuleysan doonaan, dalal badanna ay heli doonto oo Somaliland aqoonsada, inkasta oo ay socdaan dagaallo diblomaasiyadeed oo kasoo horjeeda amase ka dhan ah helista madax bannaani la isku raacsan yahay ee Somaliland. Socdaalkan waddanka Imaaraadka Carabta madaxweyne Ciro uu ugu kicitimayo waxaa ka horreeyey, sida ilawareedyo diblomaasiyadeed oo hoose ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, socdaal uu muddadaasi 4ta maalmood ah kusii maray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasi oo ay ku yeesheen wadahadallo hoose madaxda waddankaasi ugu sarreysa oo qayb ka ah wadamada la odorosayo mustaqbalka inay aqoonsan doonaan Somaliland, inkasta oo aan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo dhinacyadu ay shaaciyaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa socdaalka Imaaraadka kadib waxa ay u shiraacan doonaan waddanka Mareykanka oo isaguna qayb ka ah wadamada sida weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland ee halkaasi ka socda, iyadoo la filayo waqti qorshaysan amase aan sidaasi u fogeyn in dowladda Mareykanku ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Somaliland, wax ka beddel xoogganna ku samayn doonto siyaasaddeeda Geeska Afrika. Kacdoonna diblomaasiyadeed oo xildhibaano iyo diblomaasiyiin muhiimi ay calanka u sidaan ayaana ka socda Washington, iyadoo dhinacyadu ay si mug iyo miisaan leh isugu soo dhowaanayaan ayaa dad badani aaminsan yihiin in Mareykanku uu Somaliland haatan ula dhaqmayo sida maamulada tirada badan ee Soomaaliya, taasi oo ay beddelayso amase weji cusub lagu arki doono socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee qorshaysan kadib. Dowladda Mareykankuna waxa ay si cad oo aan gabasho lahayn u taageeri doontaa aqoonsiga Somaliland, balse ilaa iyo haatan waxaa jira heshiisyo iyo wadahadallo diblomaasiyadeed oo ay dhinacyadu kala danaysanayaan, kuwaasi oo aan bislaanin ee daaha dabadiisa lagu karkarinayo. Labadan safar ayaa ah kuwo cadowga Somaliland ay farta wadnaha kaga hayaan, natiijooyinka kasoo bixi doonaana ay noqon doonaan kuwo laysku raacsan yahay guushooda iyo saameyntooda dhalina doona waddankii labaad iyo kii saddexaadba inay Somaliland aqoonsadaan, maadaama oo ay kii koowaad hayso. Labada dal ee sida weyn uga shaqaynaya kacdoonka madax bannaanida Somaliland oo noqota mid laysku raacsan yahay ayaa ah Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo juhdi weyn oo joogto ah bixinaya. Inkasta oo ay jireen dadaallo dhowaan lagu heli lahaa dal aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay fashilmeen, waxaase la filayaa dadaallo xooggan oo daaha dabadiisa ka socda oo dalal badan oo Afrikaana lagu helo iyo kuwo qaaradaha kale ka tirsan oo awood iyo aqoon diblomaasiyadeedba kusoo kordhiya Somaliland. Haddii dowladda Mareykanku ay go'aamiso madax bannaanida la isku raacsan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay noqon doontaa gabaldhaca Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana dhammaanba soo afgo'i doona dadaalada ay uga soo horjeedaan jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Wixii wararka kasoo siyaada socdaalka madaxweyne Cirona waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Milanka mashaariiceed iyo isku furanka socdaalka ee Muqdisho iyo Hargeysa ayaa si weyn walaac looga muujinayaa, iyadoo ay ka dhex muuqdeen dhacdooyin dhaawacaya qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa ka jira Soomaaliya oo magaalada Hargeysa dhexdeeda ka dhisaysa waddooyin? Waa mashaariic horumarineed oo ka madax bannaan siyaasadaba? Haddiise ay sidaa tahay, maxay u sheeganaysaa dowladda Soomaaliya? Haddii ayse Somaliland hore u diiday gacan hoorsi iyo baahi lagu dhaawaco qarannimadeeda, maxay u qaadatay mashaariicda muujinaysa inay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya?
Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa shaaciyey war la yaab leh, kaasi oo dadka reer Somaliland ay ilaa iyo haatan su'aalo tiro badan iska weydiinayaan oo aan loo haynin jawaab saxa. Waxaana ay ahayd markii uu qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya ay sheegeen mashaariic inay ka fulinayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo meelo kale. Mashaariicdan oo aanay bixinayn iyagu dhaqaale khasnadooda ka soo baxayana aan ahayn ayay si leeyihiin magaca iyo shaambadda. Waana tan Somaliland sida weyn u dhaawacaysa ee ay dadku kasoo horjeedaan su'aalahan ay iska weydiinayaan. Dariiq laga sameynayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ay ku kacayso lacag dhan 20 milyan oo dollar, kaasi oo uu bixinayo Baanka Adduunku, ayaa waxaa saxeexay Soomaaliya. Somaliland waxa ay ka tahay goobjooge oo iyadu saameyn kuma laha dhacdooyinkan, balse dhegta uunbay ka maqlaysaa oo shacabka ayay ula siman tahay. Marka la eego sida ay haatan wax u socdaan amase loo fahansan yahay mashaariicda Baanka Adduunku uu soo marinayo Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna waxaa la diiwaan geliyey saddex mashruuc oo ay Soomaaliya sheeganayso, Somalilandna aanay ka jawaabinin. Waana waddada isku xidhaysa Itoobiya iyo Somaliland, taasi oo lagu magacaabo ina guuxa. Waddada labaad ayaa ah tan isku xidhaysa Jabuuti iyo Somaliland, waxaana ay maraysaa gobollada galbeedka. Waddada saddexaad ayaa noqotay tii ugu layaabka badnayd, taasi oo laga binaynayo gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale isu socodka ayaa fududaaday oo waxa ay dadku si joogto ah ugu kala gooshayaan Somaliland iyo Soomaaliya. Dhacdadii ay kaga qayb galeen dad Somaliland ka soo jeeda oo fanaaniin iyo isugu jira shakhsiyaad kale oo baraha bulshada laga yaqaano xuskii maamul goboleedka Puntland oo 28 jirsaday ayaa qayb ka ahayd dhacdooyinka muujinaya isku soo dhowaanshaha iyo kala saarid la'aanta Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay dad badani aaminsan yihiin inay ka duwan tahay sidii ay wax ahaan jireen. Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday waxa ay heshay aqoonsi caalami ah, inkastoo uu dal keliya yahay lana filayo dalal kale inay aqoonsan doonaan. Weli Soomaaliya waxa ay aaminsan tahay inay qayb ka mid ah tahay mashruuc kasta oo ay sheeganayso, amase cid kasta oo aaminsan Hargeysa inay ka mid tahay Soomaaliya ayaa qaranka Somaliland ku ah meel ka dhac weyn iyo dhaawac, taasi oo aan laga ogolaan jirinin in ay yimaadaan amase mashaariicdaasi gudaha Somaliland laga fuliyo. Waxaana taagnaa mashaariic tiro badan, taasi oo ay dowladihii Somaliland isaga kala dambeeyey diideen, maadaama oo ay qarannimadooda dhaawac ku ahayd. Waana sheegashada ay Soomaaliya sheeganayso oo inkasta oo aanay ahayn dhaqaale khasnadeeda ka soo baxaya oo lexejeclo iyo garasho ay ku keentay magaalada Hargeysa. Ee mashaariicda tani ay tahay mid uu bixinayo Baanka Adduunku, waxayse dhaawac ku tahay maadaama oo Baanka Adduunku Somaliland aanu sideeda wax u siinaynin qarannimada iyo jiritaankeeda, iyadoo mas'uuliyiinta kormeeraya kuwa fulinaya mashruucaasi iyo meelaha dhaqaaluhu soo marayaaba ay noqonayaan Soomaaliya iyo kuwo u arkaya Hargeysa inay ka mid tahay Soomaaliya. Somaliland ayaan ka hadlin falalkaasi saddexda ah ee iska daba dhacay iyo mashaariicda Baanka Adduunku uu fulinayo, balse Soomaaliya ay sheeganayso inay ka hirgelinayso gudaha Somaliland. Sababta ayaan la ogeyn ay uga jawaabi waayeen mas'uuliyiinta Somaliland uguna sheegi waayeen dadkooda sababta ay mashaariicdaasi u oggolaadeen iyo cidda fulinaysa oo ah Baanka Adduunka. Balse sheegashada Soomaaliya ayaa muujinaysa in ay tahay Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya, waana sababta keentay sheegashada siyaasadeed ee wasiirada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo laga wardhowrayo mas'uuliyiinta Somaliland u qaabilsan mashaariicda iyo siyaasadda arrimaha dibadda jawaabta ay bixin doonaan oo weli ay jaanis haystaan, balse waxaa la isweydiinayaa awoodda ay Soomaaliya Hargeysa gudaheeda waddooyinka kaga fulinayso, halka ay ka keentay iyo sheegashada ay ku dhiiratay ee ay Somalilandna weli ka aamusan tahay.